Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo isarag maqalka iyagu idinka soo gaarayo, kuna soo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo xilligan toos idinkaga imaanaya istuudiyaha dhexe RTN ee Nairobi. Caawana wadajir waxaa idinku waramaya anigoo Maxamed Baashiya iyo Eglan Saalax.
Qodobada ugu waaweyn aad warkeena xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid a:
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Canada iyo Sacuudiga, iyadoo dowladda Soomaaliya ay taageertay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalkani Kenya ayaa mooshin ka dhana ka keenay wasiirka maaliyadda ee Kenya, waxayna ku eedeeyeen musuq maasuq ku aadan sonkorta dhacday ee lasoo geliyey wadankani Kenya.
Dowladda waddanka Etoobiya iyo jabhadda Oromada ee OLF oo heshiis ku saxiixday magaalada Asmara ee waddanka Eritrea.